الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Saa ujeedaa, maanta waxaa farxad ii ah sheekh aan Ilahay dartiis u jeclahay, walaalkay aan isku magacnahay, Sheekh Axmed oo dhinacayga fadhiya. Ilahi subxana watacaala ha barakeeyo. Xalaqooyin horaan kasoo sheekeynay, xalaqadan waa xalaqadii saddexaad, alxamdulilah. Sheekhana, Ilahi subxaana watacaala waxyaabaha loogu dhowaado waxaa ugu weyn qofka inuu istikfaarta badiyo. Marka waxaan rabnay maanta marka mawduucan oo istikfaarta ah inaa wax yar naga hadashid oo aayada Qur-aanka, suura aayad badan ay kusoo, Suuratu Nuux oo kale iyo aayad istikfaarta nebiga la amray iyo marka aayadahaas istikfaarta iyo waxaan ka faa'iideynaa ummaddan waa ummad laa ilaha illa Allah, waa ummad diintooda jecel waa. Marka maxaa istikfaarta, maxaa ka faa'iideyna istikfaar, maxaa warta istikfaar? Taasaan rabnaa noo sheegto insha Allah tacaala.
Istikfaartu nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu ku yidhi: غفر لك ما تقدم في سورة الفتح وما تأخر.
ذنبك ها وما تقدم وما تأخر، نعم.
ليغفر لك الله Ayaa waxa uu leeyahay markaan majlis fadhiisto 70 jeer ka badan baan istikfaarsanayay.
ما تقدم من ذنبك وما تأخر. Allahu akbar. Waa runta xadiidka Cabdullahi bn Cumar oo warinaya: كنا نعد للنبي صلى الله عليه وسلم في كل جلسة 100 مرة يقول رب اغفر لي.
100 مرة. Waka 100 mara xabiibka calayhi salatu baa istikfaarsanayay, jalse oo iska fadhiyo oo uu maaragtay iska normal oo kuwa innagaa fadhiisan tanoo kale ah buu samaynayay.
Ma ah meel oo dembi iyo meelo kale iyo ma ahan, waa jalsa caadi u fariistay.
Ma aha. Normal ah oo innaga lagu faakahaysanayo ayuu nabigu taa ka dhex samayn jiray. Halkaa waxay kaaga muuqdaa cidamka iyo fadliga iyo qiimaha ay leedahay istikfaartu. Marka qof bilaa istikfaar ah waa qof bilaa oxygen. Horta arono su u noli qof bilaa istikfaar ah.
Istikfaar macnaheeda oxygen fiiha no istikfaar waxaa waa jismigaaga waaba waa oxygen ma laha.
Ma balhidba, waxaa waaye adigaa sixiraysid. Istikfaarta waa Ilaahay waa ka maarmi waa.
Ya subxaan Allah.
Ya Ilahay wuxuu leeyahay, asaa ka hadlaya: waman yakfiru dunuuba ila Allah.
إلا
Aayaddaas mar walbo itaabata. Ilahi wuxuu leeyahay: waladiina idaa facaluu faaxisha ظلموا أنفسهم.
أو
Kuwa markay faaxisho iyo dembi ku dhacaan ama naftooda dulmiyaan, number one, dakaru Allah.
Allahu akbar, immediately waa dhaqso Gadaal lama dhigaa.
istikfaarta. Nacam.
Ilahay soo xasuustay inuu Ilaahay jirid oo ay caasiyanay soo xasuusanaya.
Sheeshuu dul fadhiyaa, macsiyo ku dhex jiraa, dakaru Allah, Ilaahay waa xusanay, Ilaahay abuuray ee aan jeclaa oo salaada iga rabay, maam Ilaahay weynaa cirka dhulka abuursay igama awooda. Horta Ilahay kusoo dhacay subxana wa tacaala Cadamadiisii.
Allah.
Kadib muxuu leeyahay? Fastakfaruu lidunuubihim.
Allahu akbar, waa faa'id على طول waa immediately.
Cala tuul Waaye ya Ilaahayow ii dembi dhaaf. He doesn't care waxa sameeyo. Marka horta istikfaar ku cararaya, markaas Ilahay jawaabtu bixinay maxay tahay? Yaa dhaaf ani aan ka ahayn? Waman yakfir dunuuba
إلا الله. ولا يسر
Waxaa aad ii sicin Sheekh Axmed, waxaa aad ii sicin aayadda ku sixtay. Ilahay wuxuu leeyahay ninka saas sameeyahe: ulaa'ika jazaauhum makfiratun min rabbihim Wajannaatun tajri min taxti alanhaaru khaalidiina fiiha wa nicma ajru lcaamiliin.
أكبر، الله أكبر. Allahu akbar, wallahi waa run.
Cajiib.
Qofkan weli ku baraarugin aayadan, subxaana Allah, makfira, janna tajri min taxti alanhaar waa ajru lcaamil.
nicma Caamiliin.
Allahu akbar.
Musaliintii iyo saa'imiintii iyo ma lagu dhihin saas. Kuwii zakada lagu dhihin. Qof dembi faaxisho ku dhacay oo istikfaar weliba la yimid waxaa leeyahay wanicma ajru lcaamiliin.
Allahu akbar.
Ajir la sameeyo kan ugu fiican nicma qofkaasoo kale weli Ilah subxaanahu wa tacaala jannooyin iyo makfiro iyo Ilaahay xasuustay iyo dembi dhaaf la siiyey. Qof Ilaahaygaas haysta jala jalaaluhu inuu istikfaartiisa kaba leexda uuba la iman waayo, ani waxaan oran karaa qofka wax weynaa ka khaldan. Walaalkay, baraarugsanow istikfaartu. Man lazima alistikfaar, soo ma?
Nacam.
Qofka istikfaarta laazima.
Nacam, hamigana waa laga qaadaa, walwalkaa laga qaadaa, khayr kastana waa loo fura.
Waa loo furaa arsaaqadani.
Nacam, تأتي من حيث لا يحتسب. Ilahi subxana wataala ayadkaasoo kuma dhihin: waman yattaqi yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib.
min Xaythu laa yaxtasib.
Nacam. Waxaa haddana Imaam Xasan Albasri raximah Allah tacaala maalin qof uu yimid Allah oo wuxuu weydiiyey caruur la-aan ay hayso, markaasuu yidhi: istikfaarta badso.
Cajiib.
Haddana xoogo kadib nin kale u yimid, wuxuu yidhi: imaam, abaaran hayso.
Cajiib.
Istikfaarta badsuu yidhi.
Cajiib.
Nin kale u yimid, wuxuu yidhi: faqriga ah waa shilin shilin waa saari la ah.
Cajiib.
Istikfaarta badso.
Allahu akbar.
Ardaydiis dabcan arday dadka hore waxay culamo oo arday ayagoo arday culamo ahaan sheekhooda sheekh waxay dhaheen saddex jiro kala duwana lagu keenay, hal daawana bixisay.
Hal daawa bixisay. One prescription wada qortay. Kartay.
Marka runtii markaas yidhi suma arkaan faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء midraara ويمددكم بأموال Wabaniina Wayajcal lakum jannaati wayajcal lakum anhaara.
calaykum Cajiib. Cajiib, cajiib. Allahu akbar. Yaa qawmi istakfiruu rabbakum thumma tuubuu ilayh yursil isamaa.
Allahu Allah.
Ambiyadii baa saa orintay qoomkeedii oo istikfaar la imaada, Ilaahay u noqda.
Allahu akbar.
Dunuubta qofka bini aadamka ah markasta dembi buu ku dhacaa.
Walaa shaka fi hada.
Ama indhaha ku qaad, ama carab ku qaad, yani ama adimo kaaga yimaadaan.
Ilaah Nacam.
Mar walba waa ku dahiraya. Qisada hadda Xasan Basri, qisa lamida Soomaaliya la iga sheego, aad oo iska yar qosol ah oo aan maqlay. Nin baa waxaa la yidhi wuxuu dadka ku daweyn jiray macsaro. Nin baa dadka macsaro siin jiray. Marka nin baa u yimid maalin, wuxuu ku yidhi, "Nin yahow, madaxa liiga hayaa." Wuxuu leeyahay suus baalka ha galaan macsare cab.
Bismi illahi.
Maxaa liiga hayaa macsare maxaa ah? Nin baa u imanay, "Walaalo, waxa waaye beertii maaragtay maalmahan waxbaa daanyara naga galay, macsare cab." Warda adiga ku kale wuxuu leeyahay, "Islaanta idila weyday, macsare sii, adiga wax kasta macsare sii." Maalin dambe wax weyd baa la yidhi, nin baa wuxuu, "Dameerkay iga lumay." Reerbaadi waa mogta. Nin dameerkayga lumay. Markaasuu, "Dameerka makaa lumaha, adna macsare cabhe." Adi macsaradan wax walba ku hadlaysa maxaa waa? Warka badan jooji, adi macsare cab. Waxaa ninkii dameerkan aad buu jeclaa, intuu yar baxay bahalkii ka laacay koob intee lagama garat baadihi meesheeda caloosha laga qabtay ma garat.
Macsare
Duurka marka wuu cararay. Baadiyaha marka masquulo male, isagoo geed hoos fadhiyo, geedka hoostiisa ku qidmaysanaya oo caloosha laga hayo, uu wuxuu maqlay geedka uu hoos fadhiyo, geed gedii kale waxa ka daaqaya dameerkii buruf buruf tahaya.
Ya Allah.
Markaas isagoo tu yimid wuxuu yidhi, "Waa nin run waa lagu helaa." Marka dadkii baa macsaro loo dirooyaaye, istikfaarto daliil haysato dadku inay aadaan soo ma ah. Qisaasoo kale aad baan ugu qoslaa, maaragtay, waa qisa fani ah waay. Marka ustaadii, waxa weeyaan istikfaarta adaan kugu soo celinaya. Dadku istikfaarta marka ay la yimaadaan, horta waxaa ka baxa stresska iyo depressionka iyo qofku wuu degayaa, happiness iyo tranquility wuxuu helayaa, deganaanshu helayaa. Istikfaarta uu la imanayo qofka asoon ogeyn bay arsaaqadu meelo hoose kaga imanaysaa. Jannada baa isku diyaarinaysa. Jannada dadka mataqaanaa mustakfiriinta ah, Ilah waa isaga dhahaya, "Waalmustakfiriina bilasxaar."
Nacam, waa dadku Ilaahay amaanay ka mid tahay.
Soo ma aha?
Suurat Daariyaat.
Nacam. Ya.
Nacam.
وسورة Tan Ali Cimraan bay ahayd.
وبالأسحار هم يستغفرون. Nacam,
Tanna waxay ahayd wabilasxaari Ala sidii soo kacayaan qabla salaa intaan la gaarin, asxaar xilliga suxuurta ay istikfaar u fadhiisanayaan.
هم يستغفرون.
Laakiin istikfaarta iska rab waa tu nooc ma waaye. Istikfaar waxaa jirtaa istikfaar iyadoo istikfaar u baahan, istikfaar naftirkeeda istikfaar kale usii baahanba. Tan maqaayadaha xilliga shaaha la maraya iyo suxyada la qaatay iyo qofkii oo maqan, taa iyada istikfaar u baahan. Istikfaar tawajuh taam baa intaad meel fadhiisato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ma aragtay aad niyeysato inaad Ilaahay hor fadhido, istikfaartii aad la timaado, meel keligaa aad fadhiisato, bilquduwi wal aasaal, galabkii subaxda xilliyada loogu talagalay ama xilliga asxaarta ee xilliga suxuurta ee fadligeedu kusoo arooray, aad adii Ilaahay, Ilaahu iyo dembi dhaaf, rabbi اغfir lii watub calaya inaka anta tawaabu raxiim, astaqfir Allah aladi laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh, allahuma اغfir lii dambi, rabbi اغfir lii warxam. Inaad adigu aad ku celcelis xilliga ayada ah waa markaa markay baasha ta'siirteeda aad helayso, aadna macaansanayso, waxna markaa ayna kuu sarrifmayso, camalka inuu kuu sarrifmaya la rabaa, markaasaad dhadhaminaysaa. Marka walaala, waxaan leeyahay istikfaarta waa cilmi, wax ka barta insha Allahu tacaala. Tajribaad badanna waa laga sameeyey dadkii, fasal bihi khabiira, dad buu Ilaahay ku baraareeyey istikfaarta ayada ah, ilmo waayo Ilahay ilmo ku siiyey.
Nacam sheekha, arrinta ku saabsan qiso xaqiiqi ah, anoo maalin Minnesota joogo aa gabar Jarmalka joogta isoo wacday. Gabadha waxaa ka muuqda welwel iyo walbahaar. Hadal qofku kulaada waa dareemaysaa. Waxay tiri, "Sheekh, 8 sana ninkiisa qabnaa, caruur maana dhalin."
Allah.
8 siniin.
Cajiib, cajiib, cajiib.
Hadda gabadhan Africa iyo Caraba ma joogto. Wadanka adduunka daawada loo soo aado.
Almaniya طbiga.
Yani subxaan Ilaah, cashiro meesha iga baraa.
Allahu akbar.
Marka xataa dad waxaa wax bartay waay oo meesha joogay. Markaasaan waxaan kuli, "Jarmal daawo ma qaatay?" Waxay tiri, "Sheekh, daawo iska dhaafee, xataa waxaan rabin inaan isku abuurno, laakiin wuu qarxay."
Cajiib, oo kuxmihii waxaa shaqayn waayeen.
Waa shaqayn waaye. Iska dhaaf daawo, isku abuuritaanaan rabin inaan sameyno. Waxaan ka walwalsanahay gurigaygaa burburooyo. Ninka ilaa xad waxaan gaaray 8 sana mar inuu guriga burburo. Waxaan dhigtay iska guurso, laakiin ninka mar rabnaa kale inuu guursado, anigu rabaa inuu furo. Maxay ula talinaysaa? Runtii qalbiga hore wallahi caloosha abuurtay.
Allahu akbar.
Waa u ducooyey, waxaan ku dhaha, hal waxaan kugu waa inaad istikfaarta badso. Waa waxaana iimaanka arkaa qadartii aga had wuxuu Ilaahay kuu qadaraa helaysa, adina waxaa la asbaabta qaado. Waayahay, wax yar kadib waa isoo wacday, waxay tii, "Sheekh, ninkayga imaaday, asigana la hadal." Marka waxaan ku labadiina istikfaarta badsadaan ku dhahay.
Cajiib, wax kale ma
Bas wax kale daawo isticmaasheen, Istikfaarta badsan, wax kasta daawo isticmaalkan isticmaal, laakiin istikfaartan ha ka tegin. Number ma leeda 100,000 ma dhihi kartaa ku dhamaalintii intaa dhihi karta dheh, number ha qabsanin.
Xasba taaqatik.
Inta awoodid, number ma jiro.
Allahu akbar.
Sheekh Axmed, bilooyinaa kasoo wareegtay, gabadhii ay soo wacday.
Allahu akbar.
Sheekh, waxay tiri iyadoo faraxsan, qusul gariir eh.
Cajiib.
Waxay tiri, "Sheekh, wallahi qofa iga sheegay miskiin, waa weli waa faraxsan tahay." "Sheekh, qofa iga sheegay." Wallahi qof wadan kuu sheegay adiga Waay haa.
Iga sheegin, cayn tahay.
Wuxuu alxamdulillah uuraa lagu soo sheegay inuu Ilaahay ii sugo, ii soo duceeyo.
Ii barakeeyo. Allah uu igu sugnaado oon dhalo.
Wallahi saan ugu farx cunuga aan dhalay ahana ugu farxay.
Allahu akbar. Ma isweyso, ma tiri war mar qaar qof baa ku goostaye?
Si u socod Jarmalki gabadhii waa dhashay, Ilaahay wuxuu siiyey mataamunuu siiyey, wiil Axmed loo bixiyey.
Mataana lagu goosanaya meeshaas.
Midaa nalagu magac Axmed lagu soo daray.
Axmed Axmediyaa lagu soo daray. Allahu akbar.
Jarmalan tegey mar anoo meel joogo, marka waa liisoo wacay, gabadhi ay soo wactay, "Sheekh, ninkeeda Jarmalka maadaama joogo inaa noo timaadido qolada dadkaas inoo tago." Sheekh, waa naga fogtahay meesha, 8 saacadood waay.
Cajiib, cajiib.
Ilaa 10 saac hataan.
Waa inaa baxaa.
Ha, tigidaan jartay, meeshaan tegey, ilmihi waa soo arkay, familki bi ummi ceyniyaan kusoo arkay.
Allahu akbar.
Cunugii lagu sameyn waa soo arkay.
Allahu akbar.
Oo soo ducooy, waana kasoo tegey. Saashay istikfaarta waa hadalku xabiibkeena, waa hadalka Ilaahay, hadalka xabiib daliil uma baahna, laakiin waxa u sheegayn waxaa waaye litaqwiyati iimaanihim.
Iyo in yaqiin lagu
Ha, yaqiin lagu qaato. Nabi "Awalam tu'min" markuu Ilaahay ku yiri, muxuu yiri? Qaala balaa walaakin Bas intaas waa wax kastuu Ilaahay noo sheegay, nabiga noo sheegay, 100% oo rumaysan, laakiin sometimes waxyaabaha waaqica wax loo sheega waxaa waaye inaan qalbiga ku degsano.
liyatma'ina qalbi. Allahu akbar.
Marka alxamdulilah.
Hadda waxaa le istikfaarta qofka yaqiin u qaata. Ilmaha xitaa lagu qaadanaya.
Wax walbo istikfaartan albaab faqriga kaa saaraysa xataa, sheekh.
Cajiib, cajiib.
Faqrigaa
Warkaas walaalka ilmaa lagu qaadanaya meesha waa lakala hormaray, sheekh. Ilmaa lagu qaadanaya, arsaaqadaa lagu helay, shaqooyinaa lagu helay, jannaa lagu helay, Ilaahay baa loogu dhawaaday. Adiga maxaa kaa reeb, walaalkayga qaaliga, walaashada sharafta badan? Waa ujeedaa, wasaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun. Allah kuwii u degdegay khayrka kuwaas walaalka ku dadaala insha Allahu tacaala. Oo istikfaarta Allah ku sharfay insha Allahu tacaala.
Allah ybarik fiik.
Aad baan islaamay.
Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Ilahi subxana wataala idiin wada xifdiyo. Waa waxyar waa idinku dheereen, laakiin waxaan jecela idiin qabna idinkugu dheereen. Khayr Allah idin siiyo. Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatuh.
Calaykum asalaam waraxmat ullah.